Deg deg howlo waaweyn oo la karkarinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa iska soo diray wafdigii uu hogaaminayey ee golaha wasiirada iyo wufuudda kale lahayd, waxaanay ka soo degeen madaarka Cigaal International Airport, halka isaga iyo xoghayntiisa ay ku hadheen magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa la karkarinaya? Wararka hordhaca ee soo baxaya waxa ay sheegayaan, sida ay qortay The Cradle oo ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe, majalada ama wargeyska weyn, waxa uu sheegay inay isbahaysi cusubi ka bilaabmeen Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika. Isbahaysiga cusub ee bilaabmay waxa ay sheegeen falanqeyn ay ka diyaariyeen Somaliland inay samaysmeen isxulufaysi cusub oo ay ku wada jiraan Somaliland, Israel, India iyo Ethiopia iyo weliba wadamo kale oo iyaduna aanay haddeer tole magac dhabin, inay isbahaysigaasi ka samaysmi doonaan Geeska Afrika. Sidoo kale iyana waxaa jira isbahaysi cusub oo ay samaynayaan Soomaaliya iyo wadamo kale oo burtuura oo waxa weeyaan hor socda. Wadamada hor socda Soomaaliya iyaguna isxulufaysiga samaysanaya waxaa ka mid ah Masar, Gadar, Turkiga, Sacuudiga iyo waxa weeyaan China. Wadamo noocaasa oo kale iyaguna ayaa xulufaysigooda isbaal socdaan. Marka waxaad moodaa Geeska Afrika inuu galay xaalad hardana oo waxa weeyaan ay wax badani karkarayaan. Haddaba imaatinka wufuudda la socotay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kaga qayb galay Isutagga Imaaraadka Carabta shir caalamiya oo markii labaad ka qayb galayo intuu xilka hayo, madaxweynaha maxaa halkaa ku reebay? Se la wada socotaan, arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Somaliland iyo arrimaha adduunku beryihii ugu dambeeyey waa isbedelay, waana arrimo waaweyn baa karkaraya. Marka dhowaan waxaa la socoteen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii la aqoonsaday dalka lagu marti qaaday inuu tago halka iyo Israel. Ma wuxuu tegi doonaa Israel oo halkaasi ku wajahan yahay, mise arrimo kale oo lagu karkarinaya baa jira Imaaraadka Carabta gudaheeda? Waa arrimo laalana oo weli aan jawaabahooda helin. Hase ahaatee waxa ay dadka reer Somaliland badankooda u dhegtaagayaan in halkaa lagu karinayo arrimo waaweyn oo waxa weeyaan waxtar u yeelan doona Somaliland. Mar kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warkiisa la waayo, waa mar kasta oo guusha Somaliland ay soo dhawaato. Waana sidaa la socoteen waqtigii Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqayey, muddooyinkii ka horreeyey lama ogeyn madaxweynuhu waxa uu wado, inkastoo ay xataa dhasheen mawjado waaweyn oo mucaaradada oo gudaha ah oo xataa la garan waayey, la akhrin kari waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca uu jiro, oo dadka qaar ay ku eedeynayeen inuu u xagaldaacinayo ama waxa weeyaan gacansaar la leeyahay dowladda Soomaaliya. Haddana waxa weeyaan waqtigii ay aqoonsiga Somaliland soo dhadhawaa ama 70 iyo dheeraad saacadood ay ka hadhanaayeen, waxaa lagu jiray jahwareer waxa weeyaan dhinac laga xiga ay garan waayeen dadka iyo xataa dalalka adduunka sheegta inay leeyihiin sirdoonka ugu khatarsan ama waxa weeyaan ugu dhegedhegeynta badan adduunka. Intaasoo dhani waxay ahayd sirta madaxweynuhu qariyey ee soo gaadhsiisay heer lagu aqoonsado dalka Somaliland. Intanu kulantidan kulanti ku xigta ku kulmi doonana, nooli kulanti.